Ugu horeyn, moogtahay waxaan ahay half ey iyo half bani aadam, ayuu kaga naxsaday walaashiis saacado ka hor inta aan loogu tegin isagoo cunaya wejiga qof bani aadam ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Austin Kelly Harrouff wuxuu dabeeqadii 1996dii ku dhashay gobolka Florida ee Mareykanka, isagoo kusoo barbaaray mid ka mid a xaafadaha ay degnaayeen reeraha ugu qanisan Mareykanka, laguna tiriyo in ay tahay jannada Amerika ee Palm Beach County. Inkastoo labadiisa waalid Wade iyo Mina Harrouff ay isfureen isagoo aad u da'yar, misna 13 sano oo keliya jira, haddana wuxuu kusoo barbaaray nolol aad u wacan. Wax saameyn taban ahna kuma yeelan kala tagii waalidiintiisa, maadaama uu la noolaa hooyadiis, aabahoodna uu degnaa xaafad ka ag dhow oo markastaa waqti la qaadan jiray. Xilligiisii waxbarashada ee iskuulka, Austin wuxuu ahaa arday heer dhexe ah, leh dabci iyo dhaqan wanaagsan, kana qayb qaata nashaadaadka ardayda, isagoo qayb ka ahaa koox ciyaarta kubadda cagta oo ka dhisnayd iskuulka. Shakhsi ahaan, reerkiisu uma arkin inuu yahay qof ad adag ama dadka nafta u keena. Taa beddelkeed, waxayba u haysteen inuu yahay kan ugu jilicsan ilmahooda oo dhan, dabci furfuran, ilaa heer aabihiisa uu ugu naaneyso Happy Boy. Marka uu u dhammaaday iskuulkii sare, wuxuu ku biiray jaamacadda caanka ah ee Florida State University oo uu iska diiwaangeliyey kuliyadda biology. Middan ayaa aad uga farxad gelisay reerkiisa, khaasatan aabihii oo u riyaaqsanaa in wiilkiisii laga aqbalay jaamacaddan heerka sare ee kaalmaha ugu horeeya kaga jirta Maraykanka. Wuxuuna ku rajo weynaa in wiilkiisa uu dadaal badan ku bixin doono sida uu uga najixi lahaa jaamacadda. Bilooyinkii ugu horeeyey ee sana dugsiyeedkana wuxuu Austin u muuqday mid rajadaasi ka dhabeynayo. Wuxuu qayb ka noqday mid ka mid ah kooxaha ugu firfircoon ee jaamacadda, xiisadihii casharadana si joogtaha ayuu u xaadiri jiray. Wuxuuna dhanka kale bilaabay inuu jir ka dhisto, isagoo barta YouTube ka furtay kanaal uu kusoo gudbinayo muuqaaladaasi jirdhiska iyo kuwo kale oo hadallo dhiirigelin camal ah, ilaa hal goor noloshiisa oo dhan ay u weecantay majaro xun oo bohol madow ku riday. Wuxuu bilaabay in uu wajaho xaalado nafsi ah. Waxaa dhulka la galay depression iyo dhibaatooyin nafsi oo uusan cidna la wadaagin, kuwa oo marba marka kasii dambeeya kusii leexinayay isticmaalka maandooriye iyo daraagiska xunxun. Wuxuuna si hoosaada u bilaabay isticmaalka qamri si xad dhaaf ah ilaa uu ka mir daboolmo, xashiish joogto ah, kaniiniyada MDMA iyo Vyvanse oo gebi ahaanba dabagediyey noloshiisa, kana dhigay sida inuu ku nool yahay godka jaxiimada. Wuxuu bilaabay inuu dib uga dhaco tacliintii jaamacadda oo keentay in laga buriyo loona wareejiyo dugsiga farsamada gacanta. Mar lasii marayo bartamihii 2016-ka, maalmo gaaban oo uu Austin xilli fasaxeed usoo aaday gurigii reerka si uu ugu nasto, jawigana uu usoo bedesho, ayay reerkiisa hal goor ku baraarugeen isbeddelka weyn ee ku yimid habdhaqanka wiilkooda. Maba ahan kii firfircoonaa ee ka tagay waxbarashadana ugu maqnaa. Ugu horeyn, waxaa kadis ku noqday caradiisa faraha badan iyo dabcigiisa xaadda ah ee adkeysigii ka dhammaaday. Balse waxa ugu sii argagax badnaa maalinkii uu bilaabay u dhaqmidda qaab waali u dhow, kadib markii ay habeen habeenada ka mid ah kusoo tooseen Austin oo xambaarsan sariirtiisii jiifka, una sii wata qolka yar ee garaashka ahaa ee ku yaalay qaybta hoose ee guriga. Hooyadiisii Miina oo iyadu la yaaban waxa uu sidan u sameynayo, weydiisayna waxa ka qaldan, ayuu ugu jawaabay in uusan rabin seexashada qolkiisa, maadaama uusan indhaha isgelin karin oo ay qolkaasi ka buuxaan jiniyaal. Inkastoona markaaba ay iska caddeed in wax weyn ay ka qaldan yihiin xaaladda Austin, haddana qofna kulama dhegin arrintii oo waxaa looga aamusay in uu iska seexdo meeshii uu rabay. Reerkiisana kama soo qaadin wax sidaa u weyn, ilaa haddana uu kasii daray, isagoo markan bilaabay in uu soo jeedo habeenkii oo idil, saacado badanna ku gaafureego qaybta hore ee guriga, sida shakhsi loo idmay in uu waardiyeeyo gurigii. Haddana sidii hore oo kale, markii ay weydiiyeen waxa ka qaldan, wuxuu reerkii u sheegay inuu ka waardiyeynayo jiniyaasha habeenkii oo dhan wareega si ay nabad ugu seexdaan. Waxba hawelwelina, ayuu hadalkii ugu soo xiray. Sheekadu markan way kasoo dartay. Reerkii laftirkooda argagax iyo cabsi badan ayaa ku beermay. Maalinba maalinka kasii dambaysana xaaladiisu way kasii daraysay, isagoo sameynaya wax kasii fajiciyay reerkiisa oo iyagu indho oo keliya ay kasoo hareen, fal ay ku dhaqaaqaanna garan la. Xiliyadan uu habeen kasta masraxan horarka ah u dhigayo reerka, ayay hooyadiisa Miina inta ay si gaara meel ugu qabatay ayay bilowday in ay la hadasho, maadaama ay ka baqaysay in wiilkeeda waxa sidan u galaya ay yihiin maandooriye uu isticmaalo oo aysan iyadu ka warhaynin. Mana ku qaadan waqti dheer ama cadaadis badan in uu Austin hooyadiisii runta u sheego in maandooriye uu bartay, balse wuxuu u raaciyey inuu isku dayayo inuu ka haro, noloshiisana dib u hagaajiyo. Taa oo keentay in reerkii ay iska dhaadhiciyaan waxa sidan u waalaya wiilkooda in ay yihiin muqaadaraadka uu isticmaalo. Balse midda aanay ku feejignayn xilligaa ayaa ahayd dhaawaca nafsi iyo tan maskaxeed ee uu ka dhaxlay daraagiska oo ka xumaa isticmaalkooda. Waxayna adigu juhdigoodii ugu badan geliyeen sida ay uga reebi lahaayeen isticmaalka waxyaalahan xunxun. Inkastoona muddadii xigtay uu Austin u sheegay reerkiisa inuu ka haray daraagiska, haddana weli kama dhammaan in uu u dhaqmo qaabkii waalida ahayd oo foolxumadeedii ugu qaraarayd ay soo baxday 15-kii Agosto 2016-kii. Xilli hore maalinkii, Austin oo u muuqda qof walwal ku jiro ayaa sikadiisa ugu tagay guriga mid ka mid a asxaabtiisa ugu dhowaa oo lagu magacaabo Davis, oo isagu booqashada Austin ku noqon doonto mid kadiis ah oo uu la yaabo. Tan iyo yaraantood marna Austin uguma imaanin qaabkan soo dhacootiga ah, isagoo aan soo wicin ama aan u sheegin inuu albaabka iska soo istaago ma ahayn wax uu ku garanayo saaxiibkiisa. Balse booqashadan kadiiska ah waxa uga sii fajac badnaa su'aashii uu Austin la yimid inuu Davis weydiiyo, isagoo ku dhahay: "Horta anigu sanadkee ayaan dhashay?" Davis oo yaab dartii afka kala haaya ayaa ugu jawaabay: "Waxaad dhalatay ayaan u malaynayaa 1996-dii." Isla markii ay jawaabtan kasii dhammaanaysay afkiisana, Austin inta uu durbadiiba sii jeestay ayuu hadal la'aan ka baxay gurigii Davis. Suuragal ma aha. Waxa uu ugu imaaday ma keliya in uu weydiiyo dhalashadiisa? Teeda kale, qof sidee ah ayaa saaxiibkiisa weydiinaya xilliga uu dhashay? Davis oo su'aalaha ka guuxaya maskaxdiisa walwal badan ku reebeen ayaa markiiba inta ay u ahaan weysay ka daba qayliyey Austin, kana codsaday in uu xoogaha la sii joogo si ay galabta isku wada raacaan una aadaan baashaal. Saacado kadibna Austin iyo Davis oo ay weheliyaan gabadha la dhalatay Austin ee Heli iyo asxaab kale ayaa aaday dhanka iyo xeebta oo ahayd meesha ugu wacan ay waqtiga ku qaataan misna iskaga soo casriyeeyaan. Balse mar ay dhex sii marayaan oo aysan gaarin xeebta ayaa hal goor Austin u sheegay asxaabtiisa inuu wax iska soo ilaabay, hal marna uu dib ugu noqonayo guriga oo si degdeg ah uga daba imaan doono. Dabcan dhalintan yaryar waxba kama soo qaadin middan, waxayna iska sii wateen socodkooda. Muddo gaaban kadibna waxaa dib uga soo noqday Austin oo inta gurigii tagay iska soo bedelay dharkii uu xirnaa, soona xirtay dhar culus oo jaakada ah. Midan ayaa ahayd wax qariib ah, sababtoo ah xilliga la jooga wuxuu ahaa summerka ama xagaaga oo iyagu kuleyl daran u ah, cimiladana ay gaarto ilaa iyo 90 degree Fahrenheit. Dharka uu watana dhaqan iyo caado uma ahayn in xilliyadaasi la xirto. Saa darteed isla markii ay asxaabtii kale arkeen waxay bilaabeen in ay ku maadeystaan oo ay isku turtuuraan hadallo caay iyo kaftan isugu jira, taa oo aad uga careysiisay Austin, gaarsiisayna ilaa heer uu xanaaq dartii la qarxo, isagoo inta uu ku jeestay mid ka mid a wiilashii hadalka bilaabay si cara leh ugu yiri: "Doqonyahow, haddii aad iga aamusi weydo nafta ayaan ku dhaafin doonaa." Walaashiis Heli oo iyadu markiiba garatay xaaladda uu walaalkeed ku sugan yahay iyo indhataagtaaga ka muuqda asxaabtii kale ayaa bilowday in ay dejiso Austin una sheegto in ay kaftamayaan oo keliya. Isla markiina waaba kan Austin oo ilbiriqsyo gudahoodii isku bedelay jawigiisa, sida in aysan waxba dhicin oo kalena u dhaqmaaya. Hal goor inta uu si adag u eegay walaashiisa oo dhinac taagan ayuu yidhi: "Horta ma og tahay inaan ahay half faras halfna bini aadam, marna half ey half kalena qof?" Maxay? Walaashiis oo wejiga la kaduuday yaab dartii iyo hadalkii ay maqashay oo ay aamini la'dahay ayaa markiiba ku tiri: "Adiga waxaad u baahan tahay dhakhtar, sidan maba ku fiyoobidba." Austin inta uu madaxa u ruxay hadalkeeda ayuu ugu jawaabay: "Waa runta, waxaan jeclaan lahaa inaan helo qof i caawiya." Dhinac kale ayuuna uga sii jeestay. Marka aad isku eegto hadallada waalida ah ee uu ku dhawaaqayo iyo sida degnaanta iyo caqliga ku jirta ee uu ugu jawaabayo, waxaad mooddaa laba qofood oo kala duwan oo hal jismi ka dhex hadlaaya, marba midna uu mikrofoon kala boodaayo. Marka uu walaashiisii ku celiyey jawaabtii dambena, jawiga wuxuu isaga soo noqday sidii caadiga ahayd, oo ninkan uma muuqdaba qofkii wax yar ka hor ka wada fajiciyey dadkii ag taagnaa. In muddo ah waxay xeebtiisii joogaanba, mar habeenkii loo sii dhow yahay ay Davis, Austin iyo walaashiisa isa soo raaceen, iyagoo soo aaday maqaayad ay Austin iyo Haley ku wada ballansanaayeen aabahood Wade Haroff oo ka ag dhoweyd meesha ay joogaan. Xilli ay usii lugeynayaan maqaayadii oo ay ku socdaan marshabiyoodka laamiga ayaa haddana hal goor inta uu Austin istaagay ku yiri Haley iyo Davis: "Waxaan rabi lahaa inaan tijaabiyo haddii aan dhimanayo iyo haddii kale," isagoo markiiba bilaabay inuu ku dhex socdo laamigii oo gawaaridu afartii dhinac ay isku dhaafayaan. Haley oo markiiba argagax dartii uga daba booday ayaa si degdeg ah shaarkiisii ugu dhegtay. Qaylo iyo ereyo kulul ayadoo isku daraysa ayay laamigii iskala soo bixin, welina ay garan la'dahay waxa ka qaldan walaalkeeda. Balse isagu waxba kama qasnaba, wuxuu u egyahay qof xaaladiisa caadiga ah ku laabtay. Ma fiyow yahay mise waa ciyaar wixiisa? Wuxuuna si kalsooni ku jirta ugu sheegay inuu dareemayo sida inuu yahay ma dhinte immortal ah ama super heroga filimada oo kale oo aanay jirin wax naftiisa dhibaateyn kara. Almuhim, ugu dambeyn waxay tageen maqaayadii oo ay kula kulmeen aabahooda iyo xaaskiisa cusub. Waxaa kaamirada ku xirnayd maqaayadda laga arki karaa xilliga ay soo galaayeen, iyagoo si wada jir ah u fariistay kuraas ka bannaanayd qaybta dambe. Muddo dhowr daqiiqa ah marka ay fadhiyaan, hal goor Austin ayaa si lama filaan ah uga soo kacay kursigii, isagoo soo aaday qaybta laga galo suuliga. Balse xoogaa marka uu taagnaa qaybtii musqulaha isagoo aan isticmaalin ayuu albaabkii maqaayadda si toosa uga baxay. Ma isaga un ayay kasoo go'day oo ujeedkiisu marka horeba ahaa inuu iska dhigo qof raba suuliga inuu isticmaalo kadibna sii baxo, ama suuliga ayaa la isticmaalayay oo uu usi dulqaadan waayey? Allahu aclam, laakiin si toosa ayuu maqaayadii uga baxay. Dhanka kale, reerkiisa inkastoo ay u muuqatay in ay si toosa ugu jeedaan albaabka dhankiisa, haddana maysan arag isagoo sii baxaya. Laga yaabee in aysan dareenkooda siinaynin oo ay mashquulsanaayeen. Muddo 2 daqiiq ah ku dhow kadibna ayuu Austin dib ugu soo laabtay maqaayadii. Sida uu usoo socdayna fariistay kursigiisa, sida caadada ahaydba in aanay waxba dhicin oo kalena bilaabay inuu iska dhaqmo. Haddana Wax aan dhammayn 10 daqiiqa kadib ayuu mar kale ka soo kacay kursigii, isagoo kalkan si toosa uga baxay albaabka. Austin hooyadii Mina oo iyadoo xilligaasii joogtay guriga ayaa ku baraarugtay dhawaaqa albaabka gurigooda oo u muuqday in lasoo furay. Dabcan marka hore waxay ku fikirtay in ay ilmaheeda dib usoo noqdeen, balse daqiiqado kooban oo ay dhegta u taagaysay wax shanqar ah kuma soo dhicin dhegaheeda. Sida caadada ah, marka ay ilmaheeda yimaadaan waxaa inta badan isdabaxiga qayladooda ama hadalkooda. Marka ay weysay codadkooda, xoogaa inta uu dareen galay ayay soo aaday dabaqii hoose si ay usoo eegto haddii ay run tahay dhawaaqii ay maqashay iyo haddii kale. Xilli ay si tartiiba uga soo taagtaagsanayso jaraajartii guriga ayuu wuxuu indhaheedu qabtay Austin oo dhex taagan jikadii guriga oo ku furnayd qaybta hoose, gacantana ku haaya watar ama caagad ay ku jirto saliidda cuntada lagu kariyo oo cabisteeda uu joojiyey markuu u arkay iyadoo soo eegaysa. Inta markiiba su'aale iyo canaan kala dul dhacday ayay gacantiisa ka bixisay caagadii, balse Austin arrinkan kama dhigin in uu wax qaldan sameeyey oo kale. Si tartiiba oo degnaan ku jirta inta uu uga soo agtagay ayuu aaday qolkiisa, darbedelidna galay. Wax yar kadibna inta uu soo degtay isagoo bixi raba ayay qabatay hooyadii oo weydiisay meesha uu u socdo, taa oo ugu jawaabi doono in uu aabe iyo Heli ugu tagayo maqaayadii ay ka casheynayeen. Miina oo xilligaasi shaki badan iyo cabsi badan ay ku beertay xaaladiisa, welina aan ku qalbisaneen in ay keligiisa dirto, ayaa go'aansatay in ay geyso maqaayadii oo ay dib uga laabatay marka ay soo istaajisay albaabkeeda. Marka uu gudaha usoo galay maqaayadda, aabihiisa Wade iyo dadkii la fadhiyey oo iyagu la yaaban dharkan cusub ee uu wato ayay markiiba bilaabeen in ay hadallo isdhaafsadaan. Laga yaabee in hooyadiis ay la wadaagtay wixii uu guriga kusoo sameeyey oo ay telefoonka ka soo wacday, ama Heli ay aabaheed uga warantay waalidii uu galabkan oo dhan ku dhaqmaayay ilaa heer uu gawaaradii isku hortuuro. Wixii doonaba ha keenaane, buuq yar ayaa dhex maray isaga iyo aabihiis oo keentay in hal goor Austin uu kasoo kaco kursigii isagoo caraysan kana baxo maqaayadii. Isla markaasi saaxiibkiisii Davis ayaa kasoo dababaxay. Se nasiib darro, sekamadii u dhexeeyey labadooda aawadeed wuxuu gebi ahaanba waayey meeshii uu ka baxay Austin. Muddo gaaban kadibna dib ayuu isaga soo noqday gudaha. Dhanka kale, hooyadiisa Miina marka ay dib ugu noqotay guriga iyadoo aad uga welwelsan xaaladda wiilkeeda ayay la xiriirtay booliiskii, lana wadaagtay cabsida ay u qabto wiilkeeda iyo in ay u baahan tahay caawimaad.
This my son, he's kind of taken off, and I'm concerned about his own safety.
How old is he?
Acting a little strange. 19.
Iyadoo mid mid u dul istaagaysa qaabka waalida ah ee uu u dhaqmayay dhowaanahan, khaasatan maalinka lagu sugan yahay.
It seems like he's a little delusional or like he's acting like.
Does he have a history of that or anything?
Recent. No, this is just like recent change and that we're noticing.
Mar lasii maraayo xilli dambe ee fiidkii ah, nin lagu magacaabo Jeffrey Fisher oo ka mid ahaa dadkii deegaanka oo xilligan isku diyaarinaya in uu seexdo ayaa si kedis ah waxa uga nixiyey qaylada qof dumar ah oo aad u daran. Inta uu sariirtii kasoo booday ayuu bilaabay dhegeysiga meesha ay qayladani ka imaanayso, oo markii dambe uu gartay in ay tahay guriga reer dariskiisa ah, reer ay in badan isku fiicnaayeen, misna uu ku tilmaamay in ay ahaayeen daris aad u fiican. Isla markiiba inta uu soo cararay ayuu albaabkiisii soo furay. Markii uu banaankii soo istaagay misna eegay dhanka gurigii reerkan, wuxuuba arkay nin dhalinyar ah oo si xun u garaacaya Michelle Stevens, 53 jir ahayd, xaaska degan gurigan. Jeff oo dareenkiisa ay kicisay xaaladan waalida ah ee indhaha uu ku haayo ayaa ku cararay meesha uu ninkan dhalinyarta ah kula dhagan yahay Michelle. Qayladii iyo codadkii uu isku dardaray ayaana hal goor soo jeediyey Austin oo ahaa ninka ku kor fadhiya Michelle, sida xunna u jirdilaya. Markiina usoo kacay dhankii Jeff, bilaabayna inuu u handado. "Naftaada iga badbaadso, ha ii soo dhowaan, sidanoo kale miyaad rabtaa inaan ku yeelo?" ayuu si xanaaq ku jirtaa u yiri, gacantana ugu fiiqay Michelle oo dhaawac xun dhulka la taala. Jeff isagu wuxuu ahaa nin jismiyan aad u dhisan, cabsi gaar ahna kama qabin ninkan dhalinyarta ah. Isagoona u aabiyeelin hadalkiisa ayuu ku booday, balse midda lama filaanka ku noqotay ayaa ahayd in ninkan uu gacanta ku sito mindi oo markiiba uu ku dhaawici doono. Inta xoogaha uu is adkeeyey isagoo malaha aan ku baraarugsanayn dhaawaca gaaray ayuu legday Austin oo inta markiiba uu ka tabarbadiyey si xun madaxiisa ugu dhuftay dhulka. Wax yar marka uu dhinac istaagay kuna hanweyn yahay in uusan dib dambe usoo kici doonin dilaagan ayuu Jeff ka war helay dareenka quuyaan wata qabow oo qaybta dambe ee madaxiisa ilaa qoortiisa isku dahaaray. Haddii uuba gacantiisa la raacay, waa dhiigga kasoo burqanaya dhaawac gaaray madaxiisa qaybta dambe. Si deg deg ah marka uu u eegay dilaagii gacantiisa, wuxuu arkay mididii yareed ee uu sitay. Jeff markiiba wuxuu dib ugu carari doonaa gurigiisa isagoo ku booday telefoonkii, wacayna qoladii booliiska.
Daqiiqado kadib, roodooyinkii booliiska ayaa si dabajoog ah usoo wada gaaray goobtii uu dhibkan ka dhacay, iyagoo dhexda kasoo istaagay muuqaal argagax badan. Dan oo ahaa mid ka mid a saraakiishii uu horeeyey ee soo gaaray goobta ayaa ugu yimid askariyad lagu magacaabo Grace oo inta ay la baxday baaskooladeeda ku qaylinaysa dilaagii oo markaasi dhulka kula jira qof. Sakimihii ugu horeeyey ee uu indhaha la raacay goobtii wuxuu arkay dhiig fara badan oo barxadda hore ee guriga daadsan, Michelle oo meydkeedii dhinac kale yaala nuuxsina aan lahayn, iyo Austin oo korka ka saaran John Stevens oo ahaa saygii Michelle, si xunna ugu dhagan, welina hilibka wejigiisii cunaya. Qaylada iyo baaskooladaha ay ku hayaan ninkan dilaaga ah marna dareenkiisu waxba kama bedelin. Uma muuqan xitaa in uu ka warhayo waxa hareerihiisa ka dhacaya iyo in ay booliisba ag joogaan. Dan oo usi dulqaadan waayey muuqaalkan uu arkayo Austin oo inta afka John la galay gacmaha si xun oo wuxuushnimo ku jirtana ilkihiisi ugu rifaaya hilibka wejiga John, ayuu haraanti xun la dhacay madaxii Austin si uu uga fujiyo ninkan. Balse isla markii Austin inta uu soo booday ayuu dib ugu noqday canjalida wejigii John Stevens oo tabardhigay una muuqday in uu basuuxay. Taliyihii booliiska Dan ayaa haddana mar kale Austin la dhacay darbo ilaa saddex jeer. Marka uu arkay in uusan ka fujin karin ninkan ayuu dalbaday in lagu soo daayo eygii booliiska ay wateen, kaa oo sida uu usoo booday gacanta midig dhanka muruqa kaga dhigay Austin. Balse haddana inta uu hal mar si awood badan ku jirta u wiifiyey gacantiisa ayuu dhinac kale isaga tuuray eygii. Marka dhowr jeer uu eygii kusoo booday Austin, welina ka fujin la'yahay ninkan uu hilibkiisa cunayo, ayaa booliiskii ay bilaabeen in ay darba la dhacaan, taa oo ugu dambeyn dhinac ku faniinisay Austin una ogolaatay iyagoo ka faa'iidaysanaya fursadaasi in ay durbadiiba ku boodaan, takiinadana ku xiraan, una sii jiidaan dhinaca shishe ee waddada si ay kaga fogeeyaan John oo isagu waa hore miirkii uu ka tegay welina uu u fakfakanayo. Xilliga ay dhulka kusii jiidayeen, Austin ayaa qeelo afka furtay. "Maad idishid, dad cun ayaan noqday, waad aragtaa, idil," ayuu ku celceliyey. Waxyar kadibna miirkii oo dhan ayaa ka tegey, taa u keentay in isaga iyo Johnba loola cararo isbitaalka. Se nasiib daro, John Stevens waxay naftu sii daysay intii loo sii waday isbitaalka, isagoo sidaasi uga daba tegay xaaskiisii Michelle oo iyadu naf aan la dhaafin barxaddii guriga, halka Austin oo falkan wuxuushnimada ah kula kacay reerkan uu muddo 11 beri ah ku sugnaa xaalad kooma ah ilaa ugu dambeyn uu kasoo caafimaado loona gudbiyo xabsigii federaalka. Baaritaankii kiiskan ayaa daaha ka qaaday muuqaaladii argagaxa lahaa ee ka dhacay gurigii reer Stephens. Dembibaarayaashii isku soo uruursaday caddeymihii ay heli kareen waxaa aragtidoodii ugu horreysay ahayd in Austin uu isticmaalay maadoori aad u weyn sida falaaka oo kale, kaa oo aad uga tambadiyey kuna sababay inuu falkan geysto. Balse jawaabaha baaritaanadii lagu sameeyey dhiiggiisa waxay caddeeyeen oo keliya in jirkiisa laga helay wax yar oo ah maadada THC, nuuc ka mid a maadooyinka laga helo xashiishka marijuana. Middan ayaa ahayd arrin ay rumaysan waayeen, sababtoo ah in qof xashiish oo keliya adeegsaday uu geysto fal nuucan oo kale ah ilaa heer uu isku bedelo waraabadado uu cuno hilibka qof dhan ma ahayn mid suuragal ah. Taa beddelkeedna waxay u jeesteen waraysiga Austin oo ay uga shakisnaayeen in isaga ay kasoo go'day misna uu qorsheeyey geysashada falkan. In muddo ah wixii ayba ku cadaadiyaan sheegidda sababka uu u geystay arrinkan wuxuushnimada ah, wuxuu ugu dambeyn kala furay afka, wuxuuna u sheegay markii ugu dambeysay ee uu kasoo tegay maqaayadda in uu soo aaday dhankii baarkinada oo ahayd barxadda iska ballaaran. Xaaladiisu ma degnayn, dareemo xun ayaana isagoo dhan saaqay. Mar uu dhex taagan yahay barxaddaasi ayuu wuxuu indhaha ku dhuftay qof sida uu ku tilmaamay isagoo dhan xirnaa dhar madow ah, ilaa heer wejigiisa oo dhan aan la arkayn ama uusan u muuqan. Wuxuu ahaa muuqaal uu aad u garanayo, habeena badanna ka ceersaday guriga. Waa jinkii uu ula baxay Daniel. Isla markiiba wuxuu bilaabay in uu ka cararo goobtii. Meesha uu qabanayo war uma haynin isaga, ilaa uu tagay guri uu ka ifaayo nal garaashka ku yaala, albaabadiisuna ay balaqan yihiin, oo si toos ah uu u abaari doono si cidda meeshaasi joogtaa ay uga celiso waxan daba socda ee bursanaya. Balse ugu dambeyn markii uu yimid garaashkii, wuxuu ugu tegay goobtan oo firaaqa ah, dhinaca shishana uu yaalo TV daaran, kursina la hordhigay. Inta uu dhinacyada eegay ayuu markiiba ku booday caagad dhinac taala oo uu bilaabay cabista wixii ku jiray. Sida uu asaga sheegay, wuxuu u haystay in ay ahaayeen biyo ama qamri, balse baaritaankii la sameeyey ayaa lagu caddayn doonaa in uu ahaa caag ay ku jiraan sunta cayayaanka lagu buufiyo iyo biyo laisku daray. Xilli uu caagadan ku dhagan yahay ayaa wuxuu ka war helay qaylada qof dumar ah. Michelle Stevens oo iyadu ahayd qofkii daawanayay TV-ga, se u muuqatay in ay gudaha ka doonatay shay, ayaa hal mar qaracantay markii ay aragtay ninkan dhex taagan gurigeeda. Dhanka kalena waxay ahayd isla qayladii uu ku baraarugay ninkii dariska ahaa ee Jeff Fishers. Austin isaga ahaan sida uu tilmaamay, xilliga uu gadaal soo eegay waxay naagtan qaylinaysa ula muuqatay saaxirad ama habraha ay u yaqaanaan witch ee filimada horarada iyo waxaas ku jiraan oo kale, taa oo markiiba keentay inuu ku boodo midi yar oo meesha ka agdhoweyd, misna uu weeraro Michelle.
Xilligan ayaa miir iyo dareenba ugu dambeysay. Wixii dhacay intaa kadibna wax war ah uma uusan haynin ilaa uu is arkay isagoo jooga isbitaalka. Kadib markii shaaca laga qaaday sheekadan uu Austin u wariyey dembibaarayaasha, dad badan ayaa aaminay in ay tahay mid been abuur ah oo ay isaga iyo qareenadiisa soo dhiseen. Isaga ahaan wuxuu ku eedeysnaa dilka laba qofood oo si bareer cad ah uu u dilay, jirkoodana uu u geystay dhaawacyo muujinaya heerka cadowtinimadiisu ay gaarsiisneyd. Wayna caddeed waddada keliya ee u furan in uu kiiskan kaga baxsadaa in ay ahayd in qareenadiisa ay ku doodaan Austin xilliga uu dhibkan geysanayay in uu ku sugnaa xaalad waali ah. Saa darteed qof xaalad waali ah ku suganna laguma xukumi karo dil uu geystay, sababtoo ah qofka yacni maskaxiyanba uma fadhininba. Taagtikadoodu way iska caddeed, balse mushkiladu waxay ka taagneed arrintan in ay run tahay iyo in kale. Khabiir ku takhasusay xanuunada dhimirka oo lagu magacaabo Philip Resnick oo kiiska Austin ka diyaariyey waraaq 38 page ah oo uu ku falanqeynayo xaaladii uu ku sugnaa Austin xilliga uu geysanayay dhacdadan ayaa ku dooday in xitaa haddii uu Austin qaato daroogada ugu xun ay adag tahay in uu gebi ahaanba baxo miirkiisa ilaa heer uu garan waayo booliiska ku haya baaskoolad, una jeedin wax kale oo aan ahayn dhibnaha uu falkan foosha xun u geysanayo. Mid aan suuragal ahayn ayuu ku tilmaamay in qof adeegsanaya maandooriye yar sida maaruwaane, maadaama jirkiisa laga helay, uusan xitaa nuuxsanin ama dareenkiisa isbedelin mar haddii lala dhaco darbooyin badan ama ey tababaran uu ku dhago muruqiisa, ilaa heer uu xitaa saameyn waayo taserka korontada ee qalajiya dadka oo lagu dhejiyey marar badan wiilkan, awooddiisana aysan waxba u dhimin. Austin waxaa saarnaa shay ka awood badan. Si fudud haddii loo tilmaamo, wuxuu ahaa shaqsi waalan ama maskaxdiisu aan taam ahayn, ayuu ku koobay hadalkiisa. Dabcan sidii Austin iyo qariinadiisii ay rabeen way u suura gashay, oo ugu dambeyn sanadii 2022 waxaa kiiskan lagu gabagabeeyey in Austin uu maskaxiyan u waalnaa, saa darteedna aan loo ciqaabi karin dhacdadii argagaxa badnayd iyo dilkii foosha xumaa ee uu geystay. Adigu maxay kula tahay? Ma maandooriye uu iska badiyey keliya ayaa keenay inuu falkan foosha xun geysto, ama waxaa suuragal ahayd in uu xaalad waali ah ku dhacay wiilkan? Fikradaada igula wadaag qaybta hoose ee commentiga.